Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalaha, waa idin salaamay. Salaan kadib, alxamdulilah uma alxamdulilah, Allah ayaa mahad oo dhan u sugan tahay. Intaa kadib, walaalahay, waxaan rabaa videogaga maanta inaan ku kor istaago walaal la yiraahdo Daaci Saalax. Daaci Saalax qoraalada uu soo gudbinayo, fiidiyoasha soo gudbiyo, badanaa waxaan kala socdaa social media kala socdaa oo waan arkaa. Marka qoraaladiisa markaan dib u fiiriyey, waxay iila muuqatay saddex shay midun inay tahay arrintaasi. Kow, walaa Daaci Saalax inuu yahay walaal daacad ah oo waxaan uu sheegayo ama uu rabo inuu saxo daacad ay ka tahay, laakiin hadalladan xanafta leh ay la gashay arrinta. Qodobka labaad wuxuu yahay inuu walaal Daaci Saalax yahay qof arrintan views ku raadinaya iyo caanbax. Qodobka saddexaad wuxuu yahay walaal Daaci Saalax iyo dumarka qaybo ka mid ah in cadaawad dhex martay, cadaawadaasna uu dumarkao dhan u wada qaaday, sidaa la ajrigeeda ku kaliftay inuu mar walba dumarka kula hadlo hadal xanaf leh. Waxaan rabaa markaa saddexda qodob inaan mid mid u kor istaago, insha Allah. Qodobka koowaad, walaalkii Daaci Saalaxow, arrintan hadday daacad kaa tahay oo qof daacad ay kaa tahay, laakiin hadalladan xanafta leh ay kula gashay, waxaan kule bal dib u fiiri Nebiga sal lay slam, qofka qaldama qaabkuu sixi jiray. Dib u fiiri Cumar bin Khataab, Abubakar Sidiiq, saxaabadii oo dhan, bal qaabkay qofka qaldama u sixi jireen ilaa culimadan maanta joogta ay u saxayaan, bal fiiri. Waxay ku noqonaysaa waddo wax badan kuu sixi doonta, insha Allah. Qodobka labaad wuxuu yahay, haddaad arrintan ku raadinayso views oo views doon aad tahay, Allihii ciziga iyo sharafta lahaa baan kugu dhaarshe, magacan Daaci iska dhig. Sababtoo ay tahay magacan Daaci views raadis uma baahna, wuxuu u baahan yahay shay walba in loo sameeyo ikhlaasun liwajhi illah baa loo baahan yahay. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, haddii adiga iyo dumarka qaybo ka mida aad isku dhacdeen, ogow waxa aad isku dhacdeen dumarkoo dhan maahane, waa laba ama waa saddex ama waa hal. Bal intaa ku ekeysay hadalladan xanafta leh aad ku hadlayso, bal intaa ku ekeysay, kuwa kalena wanaag kula dhaqan. Mideeda hadalka aan kusoo goobaya wuxuu yahay oo aan leeyahay, walaalkayow, kaga dayo Ustaad Muno, Sheikh Muno. Sheikh Muno madaxa noo saaran tahay, halkaa madaxa kalbartigsa noo saaran tahay, calaa raas lcaan baa madaxa noo saaran tahay. Sababtoo ay tahay hal erey bay ku hadashay, halkii ereyna isla markiiba raaligelin bay ka bixisay. Adiguna boqolaal erey baad ku hadashay oo dumarku dhibsadeen, welina raaligelin kamaad bixin. Bal macalimadaa ku dayo oo adiguna raaligelin soo bixi, walaalkayow, oo dumarka walaalahaaya oo aan waxba kuu nimin oo aad hadallada xanafta leh kula hadlayso, bal raaligelin soo siiyo. Waxaa tirahdaa, "Gabdhaha walaalahayow, iga raali ahaada, qofku waa qaldama, qaladkaasna waa iga dhacay, waana ka soo laabtee, iga raali ahaada," dheh, oo raali ahaantaa soo gudba adigana, insha Allah. Ilahi Rabbi subxana wataala waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay waddada xaqana waafajiyo, hadalba hadalkiisa saxdana waafajiyo, Ilahayna uu inaga dhigo kuwii wanaaga raaca, xumaantana ka fogaada. Wallahu waliyu tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.